Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, ayaa maanta magaalada Berbera kaga qayb galay mashruuca biyo ballaarinta Galgumare. Mashruucan ayaa waxaa maalgelisay shirkadda DP World, waxaana uu ka kooban yahay qodista afar ceelbiyood. Munaasabadda mashruucan oo sidoo kale ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera iyo madaxda shirkadda DP World ee Somaliland ayaa waxa ugu horreyntiiba ka hadlay mas-uuliyiinta biyaha magaalada Berbera iyo madaxa shirkadda DP World ee Somaliland.
Mar labaad jecelahay inaan ka xuso wasaaradda horumarinta biyaha waxay samaysay oo kow ka yahay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha dadaal fara badan iyo kormeer fara badan oo ku saabsanaa waxa weeye mar walba halkay guud ahaan xaaladda Berberi marayso biyaha iyo sidoo kale gaar ahaanba mashaariicda imika socotay. Runtii waxaan odhan karaa wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore waa wasiirkii wasiirada, waa wasiir runtii had iyo jeer kormeer la daba joogay. Ugu yaraan wasiirkaasi wuxuuna soo booqday mashaariic soo kormeeray ugu yaraan 20 jeer in ka badan.
I believe this is a significant contribution by DP World to the people in Berbera and this region. I would like to take this opportunity to update you the development in the port. DP World have been managing the port of Berbera almost 2 years. We have improved container vessel performance approximately 70%. We have improved landside delivery and also adding additional 50% of the port capacity. We, DP World, believe in developing local talent rather than importing it. Last year, we have trained over 2,700 Somalilanders. Not only for DP World staff, but also staff of our business partner as well.
Qaar ka mida mas-uuliyiintii lagu soo marti qaaday madashan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Berbera, kuwa gobolka Saaxil oo halkaas iyaguna ka hadlay ayaa sheegay in mashruuca Galgumare ee ay maalgelisay shirkadda DP World wax weyn ka tari doono biyola'aanta magaalada Berbera.
Laakiin maantana ilaah alxamdulilah, Ilahay baa mahadle, haddii aynu 60% biyo ballaarinta magaalada maanta lagu guulaystay, waan u mahadcelinaya shirkadda DP World iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee wakaaladda biyaha ee Berberana. Waxay magaalooyinka kaga duwan tahay 10 maareeyaa imika la sheegay iyo mas-uuliyiin kala duwan, sidaasaa maayarkeena inoogu maqan yahay oo sida inoo iman doonaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Aad iyo aad baad runtii u mahadsantihiin. Waxaan ugu mahadnaqayaa DP World. Human resource waxa ugu muhiimsan, tababarka iyo aqoonta ay u kordhinayaan waa wax innaga inoo haraya, hadhowna aynu ka anfacsanano.
Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa shirkadda DP World ee iyadu fulisay mashruucan iyo mashaariic kale oo fara badan oo soo socda insha Allah. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada. Dadweynahana waxaan ugu bishaareynayaa insha Allahu in ay hawshaa dee sidaa ku qaabilaan. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa maanta oon ku celinayaa, runtii dadku waxay ku celceliyaan DP World waxay la wareegtay dekedda. Sidaasoo ay tahay, DP World waxay ka maamushaa qayb ka mida dekedda, waayo waxaa muhiima fahanka intii kale oo dhan waxaa maamusha Jamhuuriyadda Somaliland.
Bulshada reer Berbera waxaan jeclahay inaan u iftiimiyo in dadku wax wada qabsan karo. Magaalada Berbera way ballaadhatay. Gurigii aan ku koray ee aan ku barbaaray ee Berbere bartankeeda ku yaallay waxaan maanta u jiraa oo guriga aan ku noolahay ugu jiraa 11 kilomitir. Inta ku kordha waa garan kartaan magaalada. 11-ka kilomitir waxay la cabbaan oo ay biyo ka sugaan beebkii uu Turkigu dhigay waa 100 iyo saa'id sano ka hor. Runtii wasaaradda noo dadaalaysa oo iyo sharaa'igan maalgashiga ee magaalada Berbera inaynu ka faa'iidaysano. Dadka reer Berbera waxaan Runtii kula talinaya nimcooyinka Ilaahayna siiyey ee magaaladeenna Berbera inagu soo doontay ee inoo jooga, iyo inaan kor u qaadin oo gobollada kale il iyo carabba waa leeyihiin inaan iska maqashiin.
Annaga ka degmo ahaan runtii culays badan baa naga haystay arrimaha biyaha. Farxad weyn bay noqonaysa iyo culays badan naga dhaadhacay. Waxaa kaloo halkan inala fadhiya shantii guddi iyo guddoomiyayaashii shanta xaafadood ee magaalada oo markhaati ka ah mashruuca runtii, oo ah meelaha culays badan naga haystay, maadaama aanu xiriir toos la leenahay bulshada reer Berbera.
Oo aad ogeyn xagaagii hore sidii aynu ku soo dhaafnay, oo wakaaladda biyuhu runtii dadaal iyo maxaan ku dhaha howlkarnimo ay ku soo dhaafisay xilligii, oo aan xasuusanahay in biyaha intii yare ay hayseen ay ku fikirayeen sidii ay u gaadhsiin lahaayeen xaafadaha, oo meelaha qaarkood ay ku kalifaysay inay xitaa booyado u dhaamiyaan ay ku kalifaysay si aan meelna looga soo qaylin. Runtii taasi waxay ahayd culays mar walba aan dareemaynay. Maanta waxaa noo farxad ah xagaagii uu nagu soo dhow in biyahaasina loo soo deynayo, oo maanta aanu daahfurkeedii ku jirro, oo aanu is leenahay ama ay tahayba inaan maxaan ku idhahdaaye.
Waxaanu aqoonsanahay inay Berberi ka mudan tahay marka loo eego kulaylka iyo dabeecadda ka jirta, inay ka mudan tahay degmooyinka kale, in dadku aanay ku noolaan karin, socon karin, awoodi karin, raadsan karin biyo u jira 7 kilomitir ama 6 kilomitir. Sidaa daraaddeed, sababta aan priority-ga uga dhignay Hargaya Berbera, inta aan imid 11